Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa lagu aasay marxuumad Xaliimo Cige oo ahayd hooyada Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar Xasan. Dadweyne tiro badan oo kasoo qayb galay aaska ayaa waxaa ka mid ahaa madaxda siyaasadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo Guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeen Samaale, maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, maayarkii hore caasimadda Cabdiraxmaan Soltelko, salaadiin saameyn leh, odayaasha dhaqanka iyo waxgarad kale, kuwaas oo marxuumadda Ilaahay uga baryay inuu naxariistii Jannatul Fardowse ka waraabiyo, ehelkeedii iyo asxaabtiina samir iyo iimaan ka siiyo. Dadka kasoo qayb galay aaska ayaa sidoo kale waxay Xuseen in ay si gaara tacsi ugu darayaan suldaanka iyo ehelkiisa oo ay ahayd hooyadood. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Haddaad geerida xasuusantay, waa toosnaa, waayo geerida garan maysid. Gaadhigaa ka horeeya inuu shilku geli, tareelle inuu kaaga kor mari, garan maysid. Geerida xasuusnow, geerida xasuusnow. Haddaad geerida xasuusantay, waa toosnaa, waayo geerida garan maysid. Habeenkii markaad seexanayso, bal xisaabta oo waxaad isweydiisaa: war haddaad caawa naftu kaa baxda, maxaa kaa horeeya? Oo Ilaahay wuxuu ina leeyahy: "Walaa takunuu kaaladiina nasuu Allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun." Habeenkii markaad seexanayso, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Idan geerida waxa ka dambeeya waa alwuquufu bayna yaday Illaahi subxaanahu wa tacaala.